Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan ku daraynaa Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo, Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Mudane ra'iisul wasaare, golaha wasiirada ee nagala soo qayb galay munaasabadan ballaaran ee golaha shacabka, golaha shacabka.
Raalli ahaada, madaxweynaha waa arki karaysaan tartiiba.
Golaha shacabka ee halkan jooga, duubyada, oday dhaqameedyada iyo salaadiinta, culmaa udiinka, bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Banaadir, waxaan idinku salaanay iyo Bambeyda, waxaan idinku salaanay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu nimaanno annagoo caafimaad qabna, iyadoo weliba ay tahay maalin soona oo weliba qorraxda korkeena taagan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha riboorkii uuna siiyey oo faahfaahsanaa oo ku dhisnaa ballanqaadyadii aan hore u samaynay. Ballanqaadyadaas yaan rabaa xoogaa inaan wax idinka xasuusiiyo. Marka hore, intaan ballanqaadyada bilaabin, reer Banaadir, mar walba waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaad u jeceshihiin dowladnimo iyo inay dowlad ka dhalato oo magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo bilicsan oo wanaagsan oo Soomaali u dhexaysa. Waxay ka turjumaysaa sida aad mar walba aad noo taageertaan oo aad dowladdu u taageertaan, khaasatan sidaad anigu mar walba ii taageeri jirteen marxaladihii kala duwanaa aan soo marnay iyo doorashadii la soo maray iyo markii la guulaystay kadib. Waxaa taas ay ka turjumaysaa inaad tihiin dad hor socod ah oo doonaya Soomaaliya inay horu socoto, horumarna gaarto. Ilaahay ajra ka siiyo. Magaaladan waa soo noqonaysaa siday ahaan jirta ku soo noqonaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanqaadyadii aan ummadda ka ballanqaadnay waxay ahayd inaan ku shaqayno rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka oo aan ognahay waxay tahay kow inay tahay dowladdu inay wada shaqayso. Dowlad iskhilaafta dooni maysaan. Annaguna waxbaan ka baranay dowladihii la soo dhaafay. Waxay qaban kareen waa qabteen, waa u duceennay, heer yay soo gaarsiiyeen. Waxaan ka baranay waxay tahay in dowladdu ay ku macno fiican tahay, ay ku khayr badan tahay inay wada shaqayso, wada shaqayntuna ay ka bilaabato madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ama xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo shacabka ay matalayaan oo idinka ah, dowladda iyo caalamka, intaasoo wada shaqayna. Annaga waa naga go'an tahay, waana naga go'an tahay inaan horu marinno wada shaqayntaas, bacdamaan ognahay wada shaqayn la'aanta iyo khilaafka Soomaaliya meeshay soo gaarsiisay. Waxaan ballan qaaday oo visionkayga ah ama aragtideeda fog ah ummadda Soomaaliyeed inaan rajada ku soo celinno. Rajada ummadda Soomaaliyeed ee doonayso waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol weeye. Nabad iyo nolol haddaysan jirin ummad ma jirayso. Waxaana bays u ah nabad iyo nolol. Koow, waa idiin sheegay danta shakhsiga in laga guuro oo loo guuro dan guud. Danta guud waxay tahay oo aniga iga bilaabatay oo idinku aad igu taageerteen inaan idin keeno, saan idiin ballan qaaday, ra'iisul wasaare iga wanaagsan. Ra'iisul wasaarahana ballantii waa fuliyey, wuxuu keenay wasiirro ka wanaagsan. Wasiirrada waxaa looga fadhiyaa bacdamaa 60 beri ay joogaan inay keenaan shaqaale ka wanaagsan. Ballantaas midiin fuliyey? Midiin fuliyey ballantaas?
Kuwa ku xigana aan idiin sheego aan idiin fulinay ammaanada. Kow waxay ka ahayd wixii aan ballan qaaday ammaanada. Ummadda Soomaaliyeed waa kala shakisay, waana kala fogaaday, waxaa la isku dilay qabiil iyo qabyaalad iyo xagjirnimo. Ammaanadu waxay tahay wixii aad noo dhiibateen inaan siday tahay idinkugu hayno oo aan isku keen hayno oo wadajir iyo midnimo idinkugu shaqayno, wixii aad noo dhiibateenna si fiican idinkugu maamulno oo aan la dagaalno musuqmaasuqa. Aysan jirin shakhsi keligiis gaar u naaxa oo aad kulli nolol wada heshaan oo nimcada Ilaahayna siiyey khayraadka dalkan leeyahay uu idinsoo wada gaaro. Macquul ma ah, mana aqbalayno waddankan barwaaqada ku jirta in wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee gaajo ku seexdaan. Mana doonayno, waana ka dagaalaynaa. Riboorka uu idin siiyey ra'iisul wasaaraha, riboorku idin siiyey ra'iisul wasaaraha waa bilaaw. Waxaan idinkaga fadhiyaa idinka dulqaad, dulqaad yaa idinka rabaa iyo wada shaqayn inaad sii xoojisaan. Inta hadda aad maqasheen oo 60-ka casho ah, waxaan idinka ballan qaadaynaa 4 sane ka bacdi inaan noqono dowladaha ka magacaaban Afrika hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mi maqlaysaan? Soomaali Ilaah nooleeyo. Waxaad maqasheen inaan la dagaalanay musuq maasuq. Waa maqasheen, waa bilaaw, ma dhowa hawsheeda. Dalkan waxa meesha istaajiyaad arkaysaan waa musuq maasuq. Markaa arkaysaan argagixiso ama xagjir, waxaa naaxiyey waa musuq maasuq. Markii loo diiday askarta forontiga ku jirta oo kaneecada ku laynaysa mushaharkooda, waa musuq maasuq. Marka idinka mushaharadiina lidiin diiday ama shaqaalaha dowladda rayidka loo diiday mushahaaradooda, waa musuq maasuq. Lacagta way jirtaaye qof jeebkiisay aadi, waana joojinaynaa. Ammaanada aad noo dhibateen waxaa la socda amniga. Amniga wax kaligeen annagu aan samayn karna ma aha, waa wax noo wada yaalla, shaqa noo wada taalla weeye. Amnigaasi wuxuu ku xiran yahay idinka. Ciidamadan haysana tiradooda waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan xogta meesha cadow ku jiro, meesha qofka qarandumiska uu ku jiro. Idinkaa la rabaa inaad u soo sheegtaan amniga. Amniga markaasaa laga rabaa inay agtigareeyaan oo ay qabtaan. Waxaan uga mahad celinayaa shalay magaalada xaafadda Waaberi miinadii ninkii ku aasaayey oo qof shaksi ah oo reer Waaberi ah uu soo sheegay. Haddii arrintaas ay badato, qof walba uu magaaladan degan oo reer Banaadir uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah, waxaan idiin sheegaynaa 6 bilood magaalada nabad inay noqonayso insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, annagu waxaan u taagannahay, ballan u qaadnay oo aan dhaar u marnay xasiloonida magaaladan. Yaan dhaar u marnay. Xasiloonida macnaheedu waxay tahay magaaladan bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo sharafkeeda inay soo noqoto, inay la tartanto Kenya, Nairobi, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto caasimadaha adduunka. Ma kula tartami karno iyadoo boroono magaalada dhexdiisa ay marayaan oo qoryo culus ay saaran yihiin oo shacabka lagu leynayo. Kulama tartami karno. Qofkii askari ah oo qof shacaba waa u geysta, ogaaw, waxaad ogaataan tiirkaa kuu dambeeya, maxkamad baa lagu saari. Waxaa kuu dambeeya haddaad qof disho, waxaa kuu dambaysa tiirka inaad istaagayso. Ciidamada qalabka sida, waxaad ciidamo qalab sida u tihiin shacabkiina inaad ilaalisaan, inaad ixtiraamtaan, inaad la shaqaysaan. Iyagaad wax ku tihiin.
laysaan oo aad xurmad darraysaan, yaan dowlad u nahay annagu? Yaad idinku ciidan u tihiin? Shacabka kiisa liita ha la qaado, kiisa tabar daran oo laga xaq daran yahay xaqiisa ha la siiyo, kan tuuga ah oo khaa'inka ah oo qarandumiska ahna qabta, xooggiina kaas ku bixiya, shacabka ha ku bixinina. Xasiloonida waa taas marka, in qof walba uu sharciga u hoggaansanaado. Ma aha qofkii qori haysta inuu ka awood badan yahay shacabka iyo dowladda, ma aha. Waxa weeye qofka qoriga haysta oo ciidanka ah wuxuu qoriga u haystaa difaaca dalkiisa iyo ummaddiisa. Intaasaa laidinkaga fadhiyaa. Waa ogahay hawl fiican baad qabataan maalin walba, waa u heelan tihiin difaaca dalkiinna, laakiin khaldaadka dhacaya iyo kiina xun oo ku soo jeesanaya maatida ama dhibaateynaya hala qabto, hala qabto. Maxaa yeelay magaca dowladda iyo magaca ciidanku wax u dhimaya, hala qabto. Ammaanka, la dagaalanka argagixisada waa naga go'anta, laakiin waxaa nooga horreeya inaan leenahay walaalaheenaad tihiin, carruurteennaad tihiin, Ilaahay idin soo hadeeyo, noo imaada, annagaa idin siinayna waxaad u baahan tihiin. Dowlad fiican waa haysataan, dowlad aamina waa haysataan, dowlad caalamka la xisaabtanta waa haysataan. Ciidankan AMISOM nala jooga walaalaheenna oo na difaacaya, haddaad dhibka joojisaan guryahoodana u direennaa. Joojiya dhibka, ummaddiina hallaynina, hantidiina ha burburinina, imaada, noo imaada. Kuwa ajnabiga ah oo halkan u yimid inay ummadda Soomaaliyeed u diidaan dowladnimo oo u diidaan horumar oo caalamka naga xidhaan oo naga dhigaan Soomaaliya inay tahay bahalgaleen oo ay ka dhigaan Muqdisho meel aan la imaan karin, waa iska kin celinaynaa, ogaada. Dalkana waa idinka saaraynaa, annagaa iskale dadka, dalka annagaa iska leh, dadkuna annagayna doorteen. Waxaan ku shaqaynaa, waa horeyna waa idinkaga sheegnay, waa idinkugu sheegnay, waxaan ku shaqaynaa oo ballanteennay ahayd danta dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidanka qalabka sida, sidaad ahaan jirteen waad ogtihiin, sidiina laidinkaga yaqaanay Afrika waa ogtihiin, maantana xaaladdan ku jirna waa ogtihiin. Inaan wax ka beddelno xaaladda waa ku khasbanna, inaad xaaladda wax ka beddeshaan waa ku khasban tihiin oo aad qaadataan doorkii aad lahaan jirteen. Xaalad iyo duruufo aad ku jirtaan, annagu waa idin garab taagannahay, mushaharadiinna waa idinkugu soo dadaalaynaa, idinkuna dalkiina u dhinta, qabyaaladana ka fogaada. Qabyaaladda waa tan Soomaaliya qarnimadeeda burburisay, ka fogaada qabyaaladda. Waad arkaysaan qabyaaladda meeshayna dhigtay, in ciidamo shisheeye nagu kala dhex jiraan, in 400, 300 oo maxaan ku idhaahdaa ciidamo xagjirraa oo dibadaha ka yimid inay Soomaaliya u diidayaan nabadda, waa aragtaan. Meeshaas waxaana gaarsiiyey qabyaalad. Ninka hadduu dareeska xirto, calankana garabka ku xirto, waa nin qarana, qabiil ma aha. Maalinta qabiil aad hunguriyeyso, ogow waad ka baxday ciidanka, waana ku maxkamadaynaynaa. Waxaad u dhaaratay qaranka Soomaaliyeed inaad difaacdo, intaasaan kaa filaynaa. Waxaa noogu soo xigta cadaaladda oo aan ballan idinkaga qaaday. Ammaano iyo amni waa hawl iswadata oo hadda aan wadno. Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada 3da bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo aad isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyaysa ama qof xaqiisu u ooyaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka rabaa. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madhashaan, shacabka ma madhashaan, dowladda ma madhashaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday.
oo aan adduunka uga hooseenno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay duleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan, u adkaysan mayno. Waa idinla xisaabtamaynaa. Haddaad hawl fiican qabatidna oo cadaaladna, annagana waa idinku abaalmarinaynaa, aakhirana Ilaahay waa idinku abaalmarinaya, jannad ku gelaysaan. Haddaad dhibaato samaysaanna, annagaa idinku ciqaabayna, aakhirana waa ku dambaysaa. Arrinta horumarka dhaqaalaha oo ku xiran cadaaladda, markii aan ammaanada idin ilaalino oo amni keenno oo cadaalad idin keenno, dhaqaaluhu waa horumari. Ummadda Soomaaliyeed waxay u jihaysanaysaa barwaaqo iyo horumar iyo nolol. Waa igu ballan dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70%-ka ah oo shaqo la'aanta hayso, 40 sano hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ka shaqeeyo inay shaqo helaan. Maxaa yeelay waxaan ogahay qaacidada ama formulaha marka laga shaqeeyo amniga, laga shaqeeyo ammaanada, cadaaladda laga shaqeeyo, qof walba waa noolaanaya. Xitaa annagaa bixinayna welfare wax la yidhaahdo, macaawin annagaa bixinayna. Maxaa yeelay wixii jeeb shakhsi aadi jiray annagaa u hayna. Qofka curyaanka ah, qofka maskiinka ah, gabadha agoonta haysata, ilmaha agoonta ah, kulli annagaa dowlad u ah. Ilaahayna anagu nagula xisaabtamaya. Dhaqaaluhu waa horumarayaa haddii dadweynow, shacab weynow, aad nagala shaqaysaan dowladda, aad kala shaqaysaan cadaaladda, aad nagala shaqaysaan amniga nagala shaqaysaan. Maxaa yeelay markii magaaladan amni ay noqoto, waxaa noo imaanaya maalgelin yaa imaanaysa. Maxaa yeelay dalkani waa dal khayraad badan. Dhaqaaluhuna wuxuu ku istaagaa saddex arrimood yuu ku istaagaa. Dalku waa inuu khayraad leeyahay dabiici ah, waa leenahay, dalkeena waa buuxaa. Labo, waa in dalku maamul iyo shaqaalo fiican oo hufan oo xirfad yaqaanaa uu leeyahay. Marka saddexaadna dhaqaaluhu waa imaanayaa oo labadaas dhaqaalaha ku xiga oo capital la yidhahdaa. Way naga go'an tahay annagu inaan la tartanno caalamka, waa naga go'an tahay. Shacab yo waxaan rabnaa inaa idinkuna la tartantaan shucuubta caalamka, inaad la tartantaan. Annagu waa nagu ballan, waxaan la tartamaynaa dowladaha Afrika, ma ah dowladaha Yurub, markay noqoto transparency, markay noqoto ammaano, markay noqoto. Idinkuna waxaan rabnaa la shaqaynta iyo canshuur bixinta iyo maxaan ku rahdaa amni ilaalinta inaad nagala shaqaysaan si aan annagoo idil aan ula tartantanno caalamka intiisa kale.
Diyaarinaya astaamaha
Intaas waxaan ku soo gabagabaynayaa
gooniga
ummadda Soomaaliyeed hadday isku duuban tahay.
waxay bilaabeen.
Ugu dambeyn, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddaysan u midoobin danahooda, haddaysan dalkooda u midoobin, haddaysan diintooda u midoobin, caalamku way ka harayaan. Caalamka waxaan kula tartamaynaa annagoo mid ah, annagoo wada jira iyo caalamka kula tartamaynaa. Caalamku wayna fiirinayaan sidaan wada shaqayno, shacabka iyo dowlad see wada shaqeeyaan. Haddii ay arkaan inaan nala dhex geli karin, waa noo soo istaagayaan. Wax alla wixii aan ka rabnana waa nagala shaqaynayaan. Annagoo siman, annagu cidna u daba istaagi mayno, cidna u daba istaagi mayno annagoo wax qabsan karna. Cidna u daba istaagi mayno innagoo isku tashan karna. Annagu waa inaan isku tashanno. Taasna waxay ku imaanaysaa dowlad fiican iyo dad fiican oo wada shaqayn leh yaa ku imaanaysaa. Caalamku waxay u sheegayaan ganacsatadooda marka inay soo gashadaan.
Inay Soomaaliya maalgashadaan. Maalinta Soomaaliya maalgashi u bilowdo oo dowlad nadiifa ay joogto iyo shacab nidaamsan, waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka hormarayso dowladaha Afrika. Goalkeennu iyo visionkeennu waxa weeye 4 sano ka bacdi inaan ka hormarno Afrika. Hadda yarsanina waa ka hormari karnaa. Waxay ku xiran tahay rabitaankeenna. Annagu ma rabnaa horta inaan dad Soomaaliyeed oo wax walba wadaag inaan nahay? Ma rabnaa inaan noqonno dad Ilaahay ugu xamdi naqa oo ugu xamdi naqa inaan leenahay dal fiican, inaan nahay hal dal, inaan nahay hal diin? Ilaahay muu xamdi naqi karnaa? Ilaahay muu noqon karnaa? Haddaan intaas gaarno oo aan iscafinno, Soomaaliya waa istaagaysaa. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.